Kusoo dhawaada taxliilin kale oo ka mid ah wararka caalamka iyo diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe oo iminka meel xasaasi ah maraya. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: waxaa markii ugu horeysa la ogaaday ciidamo hubaysan oo ka tirsan nidaamka gacan ku samayska ee Israel in la geeyey gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta 40kii maalin ee dagaaladu ay soconayeen. Maraykanka ayaa ku tilmaamaya dalka Imaaraadka inuu yahay saaxiib istaraatiiji ah oo mudan in gacan la siiyo. Waa dowladii ugu horeysa oo Carbeed oo waqti ku bixinaysa sidii ay ula dhisan lahayd xiriir quto dheer oo ammaan Israel, waxaana ay noqonayaan markii ugu horreysay ciidamada Israel inay difaaceen mid ka mid a dalalka Carabta xilliga dagaalada xooggan ay ka soconayeen gobolkaasi. Haddaba arrintan siday u dhacday, warbixino taxliila oo laga qoraya ayaan idinla wadaagi doonaa. Saddex wadan oo reer Yurub ah ayaa ku tartamaya sidii uraniumka la doonaya in laga qaado gudaha wadanka Iiraan loo geyn lahaa wadamadooda, xilli dowladda Iiraan ay ku adkaysanayso in haba yaraatee aanay jiri doonin wax isbedela oo weyn oo ka iman kara arrimahaasi. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxaa lagu wadaa in uu kulan la yeesho guddiga amniga Aqalka Cad, iyadoo ujeeddadu ay tahay bal in wax la iska yidhaahdo hindisaha iyo muqtarixa ay soo gudbisay dowladda Iiraan ee ku saabsan arrimaha heshiiska laga gaarayo iyo wadaxaajoodka gobolka Bariga Dhexe. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraanna waxay tafaasiil ka bixisay socdaalka uu ku tagay wadanka Ruushka wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi Dr Cabaas Caraaqji, oo kulamo kula qaadanaya magaalada St Petersburg qeybo ka mid ah ama qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Ruushka. Mid ka mid a garsoorayaasha wadanka Syria ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, iyadoo hadalhayn weyn uu ka dhaliya caalamka. Ninkan ayaa waxa uu gacanta ku hayaa galal xasaasi ah oo ka mid a maxkamadaynta rag hore uga tirsanaa dowladii Bashaar al Asad. Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan iyo warar kale oo dheeraada oo dhammaantood quseeya Bariga Dhexe. Ee khiyaarta ay nala socotaay, soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Saddex waddan oo ka mid ah kuwa Yurub ayaa tartan ugu jira sidii uraniumka ay hodmisay dowladda Iiraan loogu qaadi lahaa wadamadooda, xilli dowladda Tahraan ay weli diidan tahay tallaabooyinka Maraykanka uu soo bandhigayo ee ku saabsan in uraniumkaasi la hodmiyey la geeyo waddan ka baxsan waddankeeda. Hase ahaatee, khubrada qaar ayaaba ka degaya dowladda Iiraan in ay tani ku qasbi karayso samaysashada hub nuclear ah, taasi oo dowlado fara badan ay sidoo kale dabageli karaan. Dowladahan ayaa iminka dalabyadoodu ay soo baxayaan, iyadoo Maraykanku uu si weyn ugu raad jooga sidii arrintaasi ay u noqon lahayd mid laga dhabeeyo. Warbixin cusub oo saaka lagu daabacay wargeyska Ra'yul Yowm ayaa muujinaysa in Maraykanka uu si dhow ula socdo xaaladda uraniumka la hodmiye ee Iiraan, taasoo weli ah qodobka ugu adag ee wadahadalada ee hakadka ku jira ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga. Sida ay sheegayaan xogta hay-adda tamarta nucleerka caalamiga ah ee IAEA ayaa sheegaysa in Iiraan ay haysato ku dhowaad 440.9 kilogram oo uranium la hodmiyo ah, taas oo boqoley marka loo bedelo u dhigmaysa 60%, islamarkaana haddii 90 la gaarsiiya noqon karaysa markii ugu horeysa dowladda Iiraan in ay tahli karayso soo saarista bam nuclear oo dunida ay ku qalqalgelisa, sida ay tilmaameen.
Dowladda Maraykanka ayaa wadatay saddex shardi oo waaweyn, taasi oo la doonayo dhinaca Iiraan in laga hirgeliyo. Saraakiil hore oo Maraykana ayaa sheegaya in Washington ay dalbanayso in ay la joojiyo uraniumka ugu yaraan 15 sano ama 20 sannadood, in la joojiyo cilmi baarista iyo horumarinta farsamada hodminta, iyo in uraniumka horey loo kaydiyey loo raro dal ka baxsan wadanka Iiraan. Qorshaha Maraykanka ayaa waxa uu noqonayaa mid si kumeel gaar ah loo joojin karo arrintaasi hodminta iyo cilmi baaristaba. Hase haatee dowladda Iiraan ayaa keliya ogolaanaysa, baa layidhi, 5 sannadood, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Inkastoo cadaadiskaasi uu aada u xoogan yahay, haddana saddex wadan oo Yuruba ayaa isku dayaya in haddii uraniumka Iiraan laga saaraya wadankooda ama wadankaasi la gooyo wadamadooda. Dalalkaasi waxay kala yihiin Faransiiska, Boqortooyada Ingiriiska iyo Netherland. Xulasho kale ayaa lasoo hadal qaaday, sida dalka Ruushka, balse waxaa jira caqabado siyaasadeed oo la xiriira Maraykanka oo aan ku kalsoonayn dowladda Moscow in ay uraniumkaasi gacanta ku dhigaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu qorsheynayaa saacadaha soo aadan inuu kulamo la yeesho guddiga amniga si looga wada hadla, baa layidhi, xiisada ka taagan dalka Iiraan iyo weliba hindisaha ay soo gudbiyeen. Dowladda Iiraan ayaa Bakistan dhex marisay fariin ku socotay Maraykanka oo ku saabsan in haddii wadaxaajoodka colaada lasoo gabagabaynayo la doonayo qodobo muhiima in lasoo hadal qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu la kulmo saacadahayna soo aadan kooxda amniga qaranka ee Aqalka Cad si loo falanqeeyo toddoba tallaabooyinka Maraykanka ee ay ka qaadan karayso xiisada siyaasadeed ee sii xoogeysanaya Iiraan. Soo jeedintan ayaa waxaa la sheegayaa, sida ay xaqiijinayaan warbaahinta caalamiga ah iyo ilo sirdoona, in Iiraan ay soo bandhigtay qodobo aada muhiim u ah oo hadda horyaalla jawaabteeda sida Maraykanku ay u bixin karaan. Qodobadan ayaa waxaa ka mid ah furitaanka iyo amniga marinka istiraatiijiga ah ee Hormus in la yareeyo ama kor loo qaado xanibaad ama laga qaada, baa layidhi, xanibaada dhaqaale ee dalka Iiraan la saaray, iyo in la kordhiyo xabad joojinta ama la raadiyo dhammaan dhammaadka colaadda dhinacyadan u dhaxaysa. Dowladda Maraykanku waxay si weyn ugu raad joogtaa sida colaadan loo gabagabayn lahaa, laakiin ujeedooyinkeeda waxay tahay Trump inuu qaato guulo waaweyn oo u saamaxaya in dagaaladii ugu dambeeyay ay ka dhignaan karayso dowladiisu inay guulo waaweyn gaareen. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen waxa ay markii ugu horeysa soo direen digniin xoogan oo ku soconaysa nidaamka Israel, iyagoo tilmaamay inay kor u qaadayso nidaamkaasi dagaalada gobolka Bariga Dhexe, taasi oo noqon karaysa khatar weyn oo caalamka uu ku guban karo. Kooxda Xuutiga Yemen ayaa soo saartay digniin adag oo ku saabsan xiisada sii kordhaysa ee Bariga Dhexe, iyagoo sheegay in weerarada Israel ee ka socda marinka Gaza, Lebnaan iyo weliba Iiraan ay keeni karayaan, bay yidhaahdeen, dagaal ballaaran oo khatar gelinaya amniga caalamka. Wasaaradda amuuraha dibadda ee xukuumadda Xuutiga ee aan caalamku aqoonsanayn ayaa soo saartay bayaan ka kooban saddex qodob oo muhiim ah. Duqeymaha Israel ee Qasa inay yihiin kuwo jabinaya sharciga caalamiga, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr jeer oo kala duwan ay tallaabooyinkaasi qaadeen Israel. Weerarada joogtada ah ee Lubnaanna inay khatar ku tahay, baa layidhi, xasiloonida gobolka, iyo in xiisada Iiraan ee sii xumaanaysa ay tahay halis ballaaran oo guud ahaanba dunida wajahi karaysa. Eedeymaha iyo xiisada gobolka ayay kooxdu ku tilmaameen in ay dusha u saarayaan nidaamkaasi Israel, islamarkaana Tel Aviv ay doonayso inta caalamka uu ku mashquulsan yahay xasilinta dhibaatooyin ballaaran oo taagan inay sii baahinaysa dagaalka. Horey hogaamiyaha kooxda Xuutiga Yemen ayaa ku baaqay heshiis kasta oo xulufada Iiraan iyo kuwa Maraykanka iyo Israel ay gaaraan inuu yahay mid nugul oo daqiiqad walba jabi kara. Dhinaca kale, kooxdu waxay soo bandhigtay khasaarihii ugu dambeeya ee ka dhashay wadamada Lebnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta. 72,000 oo qof ayaa lagu dila, ay yidhaahdeen, 3dii sane ee ugu dambeeya weeraradii ka dhacay marinka, halka 172,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. 2,500 oo qof ayaa lagu dila, ay yidhaahdeen, Lubnaan, halka 7,700 oo kalena ay waxyeela ka soo gaartay Oo dhibaatooyinka ay waxweyn gaarsiiyeen ayay tilmaameen sida hadalkooda ay u dhigaan. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu gaaray magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka, isagoo halkaasi kula kulmaya mas-uuliyiin sarsare oo ka soconaya wadankaasi Ruushka. Goor dhoweyd bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Moscow, aan idhaahda Iiraan, ayaa lagu sheegay socdaalka Moscow uu u tegay Caraaqji inay tahay helidda damaanad qaad buuxa oo ku saabsan haddii wadaxaajoodka la gala inay noqoto mid guula laga gaari karo, iyo sidoo kale labada dhinac inay iska kaashadaan xiisada gobolka, dowladda Ruushkana ay tahay saaxiib aada ugu dhow wadankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladda Maraykankuna waxay wajahaysaa khasaaro weyn oo xoogan oo kasoo gaaraya dagaalka, iyadoo miisaaniyadda wasaaradda dagaalka la siiyey oo iminka u muuqanaya mid aan ku filnayn. Warbaahinta qaar ayaa soo bandhigaysa dowladda Washington inay u baahan tahay xal ka bedelan kan dagaalka. Qoraal falanqeyna oo lagu daabacay qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka sida Axios ayaa muujinaya walaac ku saabsan xaaladda sahayda hubka iyo awoodda militari ee Maraykanka, iyadoo la sheegaya in kaydka rasaasta iyo gantaalaha qaar ka mid a ay hadda aada u yaraadeen. Sida lagu sheegay warbixinta waaxda difaaca Maraykanka, oo miisaaniyadeedu ay gaarto ku dhowaad 1 trilyan sanadkii, ayaa wajahaysa cadaadis ku saabsan dib u buuxinta kaydka hubka ee la isticmaalay. Warbixintu waxay xustay in Maraykanka uu isticmaali karo kayd aada u weyn oo gantaalo ah muddo kooban gudahood, taasoo keentay dib u dhaca ku yimaada keenista hubka qaar ka mida, baa layidhi, ee uu u ballan qaaday xulufadiisa. Tusaale ahaan oo kale, Maraykanku waxa uu isticmaalay ku dhowaad kala bar nidaamyada Patriotka, halka 50 boqolkiina uu isticmaalay THAAD. 45% hubka istaraatiijiga ah ayaa la isticmaalay. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in dagaalada sii soconaya ay uga dareen xaaladda. Warbixintu waxay sidoo kale leedahay dib u soo celinta kaydka 1 ilaa iyo 4 sannadood inta u dhexaysa ayuu qaadan karaa. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mid a diyaaradaha casriga ee F-35 lasoo saarayo iyada oo aan weli haysan qalab muhiima sida raadaro, taas oo ka dhigtay kuwa si buuxda u dagaalami karin ilaa la cusboonaysiinayo. Falanqeyntu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in dhibaatadan ay muujinaysa caqabadaha ku saabsan dagaalka inuu sii xoogaysan karo. Qoraalada ay soo saarayaan qaar ka mid a mas-uuliyiintu iyo weliba falanqeeyaasha istaraatiijistayaasha ah ee dagaalku waxay u arkaan Maraykanka inuu nabad qaatay inay hadda tahay tan ugu weyn ee laga maarmaanka. Tabintana khiyaarta ay nala socotay, qaybtana intaas ayaan ku hakinaya. Waa Barrow idile, nabadgelyo.